Aniga Itoobiya 3 bir dartiis ani gaajo ku dhintay. Cuntadeedaada waa ka gaargagaxay. Dadka dhan dhulka yaaleen, waa la ilaaway dagaalka Fooriyaa. Waa ninka xasuusto, ninka xasuusto 2008, ninka xasuusto Etoobiyaan. Aniga aabba Soomaaliyeed oo dhulka yaala wax u sameey waay. Anoo ilmo yar eh 3 biri cunto ma cunin, 3 biri cunto ma cunin.
Waxaan waddooyinka magaalada Muqdisho kula kulannay gabadhan oo sheegtay tan iyo saaka inaysan calanka Soomaaliya dhigin, islamarkaana uu garabku suran yahay, iyadoo sheegtay inaysan dhigi doonin calanka ilaa iyo calanka Itoobiyaanka laga dejiyo tabeelooyinka laga suray calanka Etoobiya ee magaalada Muqdisho. Haddaba ayada ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay.
Maxaa ka cabanay?
Aniga Etoobiyaan iyo Yuhuud iyo Carabta waxba ma iskee dhaanto, waxayna iskee dhaanto ma lahan, waxay iska kee dhaanto ma lahan. Aniga anoo ilmo yariis eh aa Etoobiyaan duulaan uu soo qaaday gurigeyga anoo joogo, wuuna baabiyey. Albaabka markaa ka baxay, aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ayaa dhulka yaala oo dhaawaco, lugtiisa dhanka go'an, waxba ma samayn karin. Ilmo yar aha, cunugta camal aha, cunugta camal, waxba ma samayn karin. Aniga Etoobiya 3 bir dartiis ani gaajo ku dhintay. Cuntadeedaada waa ka gaargagaxay. Dadka dhan dhulka yaaleen, waa la ilaaway dagaalka Fooriyaa. Waa ninka xasuusto, ninka xasuusto 2008, ninka xasuusto Etoobiyaan. Aniga aabba Soomaaliyeed oo dhulka yaala wax u sameey waay. Anoo ilmo yar eh 3 biri cunto ma cunin, 3 biri cunto ma cunin. Waa Etoobiyaan. Aniga wadankii calamihiisa loogu sameyn karaa, isaga iyo Yuhuudka waxba la isku kaa dhaamo. Annaga markuu Siyaad Barmaa oo dhinto maa dhimane. Aawa Soomaalinimadii? Aawa Soomaalinimadii? Dhiig hadduu nagu jiro oo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed hadduu nagu jiro, damiirkiina hala kiciyo. Calankaas maana calan kale waddankeena inaa laga taagay. Madaxweynaha waxaa dhaha ma jirto, waxaa dhahay ma jirto. Hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, maadqaana ninkaas. Hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, Etoobiya waxba yuu keenin. Wiilka badda lagu dilo oo yariiska ah oo Soomaaliyeed oo ilmaha yarka oo la dilay, nin Etoobiya dartiisaa loo dilay, nin dartiisaa loo dilay, madaxweynaha dartiisa. Madaxweynaha siduu Itoobiyaanka nabad u helaan uu dilay. Wiil Soomaaliyeed oo baddiisa jooga ayaa la dilay. Sababta loo dilay maxaa waay? Etoobiya dartiisaa loo dilay. Sidee nin?